Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku yimi gobolka Saaxil. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo bilaabay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo sidoo kalena soo gaadhay degmada Madheera ee gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu u soo gudbay magaalada Berbera. Waxaana madaxweynaha deegaanadaasi ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyadoo dadka wejiyadoodana ay ka muuqanaysay farxad iyo hididiilo ay ku qaabilayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha ayaa intii la doortay kani waxau noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee uu ku yimaado gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo safarkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu gaadhay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, isagoo halkaasina xadhigga kaga jaray wadda casri oo isku xidhaysa Berbera iyo degmada Sheekh. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu soo kormeeray dugsiga tababarada ciidamada ee degmada Shiikh, halkaasi oo ay ku jiraan dufcaddii koowaad ee ciidamada madaniga oo laga keenay gobolka Sanaag.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan.
Waxaa inoo dhammaystirmay waddadan Burco Berbera oo ay sidaa uu sheegay maareeyuhu ay gacan ka geysatay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 2. Insha Allah waxaan rajaynaynaa SDF 3 inay maaragtay dhammaystirto oo aynu ku darsanno Burco ilaa iyo Oog. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay waddadaasi saa usii socoto.
Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad.
Mudane madaxweyne, sidaad ballan qaaday ee ku saabsanayd in ciidamada dalka dhammaantood la tayeeyo, dibu habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo, ciidamada madanigaana la qarameeyo, waa qaybtii ugu horraysay, waa barbilowgii u horreeyey. Waxaana ka muuqataa muuqaal wanaagsan shalay siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa uniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka.
Aniga iyo qarankaba shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan, ciidanka tirakoobkaa la bilaabi doontaan.
Intaasi kadib waxauu madaxweynuhu uu daafuray xarunta daryeelka dhaqan celinta carruurta sharciga khilaaftay. Deegaanadaasuu madaxweynuhu marayay, qaarna lagu soo dhoweeyey, qaarna mashaariicda xadhigga kaga jaray, ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madax dhaqameed, wasiiro, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay madaxweyneha ay uga mahadnaqeen safarkani uu ku yimi gobolka Saaxil.
Waxaa weeye taariikh weyn oo Somaliland u qormaysa, maalmo badan baa madaxweynaha u qormaya. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqnaa horumarkaa aad ku tallaabsatay xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad, inay ka mid tahay in dhallinyarada sharciga khilaafta ee dadka gaangiska iyo dembiyada waaweyn lala xidho inay khatar un ka soo faa'iidayaan. Marka xaruntan, iyadoo amarka madaxweynaha la hirgelinayo, rabitaanka xukuumadda la hirgelinayo, waxaanu maalintii madaxweynuhuna magacaabay u tafaxaydanay in xaruntaasi dhaqan gasho oo la furo.
Dugsigan dhaqan celinta Caruur dhalinyarta ku gefta sharciga, waxaan aaminsanahay inuu yahay ku in badan loo baahnaa, waayo gobolladeenna waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar oo qaarkood kooxa samaysteen, ay kooxa isku dilaan, oo saldhigga marka la keeno sharci lagu geeyo jeelka weyn la waayo. Kaalintaas ayuu buuxin doonaa.
Weyn buu halkan iskuulkan ama dugsigani ka tari doonaa waxyaalo badan oo anagu aan in badan la soo rafaadinay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa lagu tartamaa oo bulshada codka lagu kala helaa sidii ummaddan wax loogu qaban lahaa halkii ay joogtay hore loo dhaafin lahaa.
Sidaa wanaagsan ee aada isu soo kaliftay Ramadaanta mashaariicda dalkii aad maanta gobol ahaan aad ka soo jeeday halkaa ka wad, ducaanu kugu gelbinaynaa.
Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka deegaankan Mijo Caseeye ama jiif caaqil ahaan baan ka soo jeedo oo dadka halkan ka soo jeeda. Anigoo madaxweyne afkoodii kugula hadlaya, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad maanta ku furtay jeelkii da'yarta Mijo Caseeye.
Waxaan halkan ka dhisnay oy dowladda Somaliland ka dhistay dugsigaas aad arkayseen oo ah meel lagu dhaqan celinayo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta aanu joogno xarunta dhaqan celinta carruurta yaryar oo runtii wax badan ka tari doonta akhlaaqiyaadka carruurta, oo aynu u baahan nahay inaynu xaruntan oo kale muhiim weyn u tahay runtii, maadaama ay nugu badan yihiin darbijiifku iyo dhalinyarta inta faraha badan leh ee sharcigu markii hore kuwa weyn lagula xidhi jiray.
Inuu yahay wasiir firfircoon oon madaxweynahan uga mahad celinayo markuu wasiirka cadaaladda u doortay. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa degaankii aan ka soo jeeday waxqabadkii ugu horreeyey inuu qabtay. Yoonis, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Somaliland oo isaguna ka hadlay goobahaasi kala duwan ee qaarna uu xadhigga uu ka jaray, qaarna lagu soo dhoweeyey, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay in wax loo qabto bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo reer Somalilanba.
Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta carruurta sharciga ku gefta. Magaca fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi jeelka Mijacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel maaha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.